Shilin qof uu leeyahay inaana maalin qaadan. Shilin $25,000 aan aruuriyey nolosheyda. Akoonkeyga lacagta ugu badnayd aruuriyey $25,000 ay ahayd. $25,000 inta akoonkeyga ka qaaday, lacagta xawaalada anaa u raaciyey si isan in iga imaan. Shilin qof uu leeyahay ama taano qof uu leeyahay qof Soomaaliyana weligay ma qaadan. Xilligaasaa laga heli lahaa kildhig. Ciddii aniga wax igu tuhmayso ama igu xisaabsamayso, walaalayaal, meel fagaare imaada. Waa jooga aniga TikTok contactigayga waa la hayaa. Hal ii yeero, aan xisaabtano. Haddii wax lagu lahaado ama hal sent haddii lagu lahaado, anaa beenaale ah. Hal sent haddii lagu lahaado ama hal senti isoo raaco, anaa beenaale ah. Xuseen wuxuu ku leeyahay waxaa laga qaata lacag $2,000 Jabre iga dhacay. Soysood habeenka ka horreysa 170,000 oo coins u diray, lacag u dhiganta $1,700. Intaan waxay iisoo dir ma dhihin. Habeenkii asaga 200,000 oo coins ii diray, 200,000 oo coins bis habeenku ii diray. Intii isoo wuxuu igu yiri Jabri ii diray. Waxaan ku yiri xalay lacag baan kuu diray, kumaana soo wicin, adina caawa ii dirtay. Dee habeenkaada ku xigtaan kuu diray. Wuxuu yidhi aniga TikTok ha igu siinay, Bible igu sii. $1,700 aan TikTok ugu diray, uu TikTok igu soo diray, uu 800 oo $1,700 mataqaanaa? Divide by two dheh, divide by two dheh. $1,700 mataqaanaa? Divide by two dheh, guys. Bal dhaha, bal meeqa noqonaysaa? Meeqa noqonaysaa? Meeqa noqonaysaa? Wicin $1,850 TikTok kusoo dhacday. Saaxiib caan ku shargaray live ku jira uu soo wacayay. $850 akoonkay kusoo dhacday. Tiisaa imaaday, habeenkiisaa timaaday. Maxaa la rabay aniga inaan TikTok ugu diro soo maahan? Haa mise may? Manaa TikTok ugu celiyo soo maahan lacagtiisa? Ilaan aniga $1,700, $850 ka qaatay. Intii isoo wacay wuxuu yiri Bible igu sii Jabra. Warna sugaan ku yiri niyo see Bible kugu siiya? Waxaan ku yiri adiga TikTok igu siisaan ku yiri, lacagteeda TikTok ila qaybsaday. Waay adiga taada mataqaanaa aa si nadiif ugu rabtaa? Taada waay aa si nadiif ugu rabtaa? Maya, xaalada igu taagan. Okay, aan ku yiri $1,000 ah mataqaanaa, $1,000 Bibleka ugu diray, anaa khasaare ku jiray, asana faa'iido ku jiray. Markaas wuxuu ku leeyahay Jabraa lacag iga dhacay. Iimaankaa la'dahay iimaanka. Walaal, salaada tuko. Wallaahi alcadiim, mar kastoo aad tukato waa mar kastoo iimaankaada kugu filnaanayo. Mar kastoo aad tukato, mar kastoo aad alla u dhawaato, wallahi alcadiim, alla markaa u dhawaato oo masjidka aad tagto oo aad cibaadaysato, shantaada salaadood tukato, sadaqana la baxdo, wallaahi bilaahi oo tallaahi $100 kugu filan bishi. Iimaankaagu wuu qaboobaya. Lifeka markaa ka baxdo adoo camalka leen aa intaa baxdo, khamri dhala soo qaata, video call aniga niyo naga soo wacaysay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labadeeda indhood nuurka Allah iga qaado. Intuu khamri soo cabo kugu soo waca video call aa ilaalin jira hore ah. Dadka xataa joogay habeenkii ugu dambeysay aa soo cabsan intuu lifeka soo galay, intaa ka daba koraan kuri waraaniyo lifeka xer, anoo tolnimo eegaayo iyo ceebtiisa iyo sumcadiisa mataqaan iyo fadixadiisa anoo ka cararayo. Wallahi alcadiim, intaan waxaan ku yiri inta liisoo shargareeyey, habeenkii iisoo shargareysay, inta liisoo shargareeyaan tegay Xuseen, aan ku yiri lifeka xer Xuseenow. Dadka jooga habeenkaas 1000 qofaa joogta umalaynaa qolka. Dadka xasuustaa xasuusto. Wallahi alcadiim inaana been sheegan, aan nolosheedana been sheegan. Dadkii xasuustaa jirto. Intaa kaga daba koraan ku yiri lifeka xer inaad dadka joogaa jooga habeenka. Wallahi alcadiim, intaa kaga daba kor habeen kasta waa ilaalinaya. Waxaan u ahaa protocol u ahaa, tolnimaa u ilaalinaya. Qof cabsan aan oo haddana bulshada magac ku dhaxle oo beri anaga nagula caaya ayuu ahaa. No, ilaahada ka baq, waxaan iska daa. Haddaa wax cabays xataa mataqaanaa yararka cab, waaweynka ha cabin. Maraykanka ku barata waaweynka, yararka kuwa yar mataqan araadhay wax mataqan waxaas ka bilaw yaryariska iskaga tag. Waxaa niyow waa kaa xishoonaa, waa kaa dhacnaa, waa tulniman kaaga dhacnaa, waana diinteenaa caysa, maalin kasta naa aflagaadaysa, maalin kasta wax naga sheegta, kaama hadalno. Xalan hal eri ku dhahay, isla markaa soo duubta muuqaal. Shaaxi caano waa editorkeyga. Xaggee ku ogtahay shaaxi caano? TikTok ku barata shaaxi caano xaggee ku ogtahay? Xaggee ku ogtahay shaaxi caano? Meesha editorada meesha joogaan waxooda duubtaan, qof kasta la jira ma jirto.
Meel dambe oo looga caayayo iyo meel dambe oo loogu tabaraacayo iyo meel kasta oo mataqaanaa uu dagaal kaga jiro, cidda rabaa is haystaan, banaanka ka taaganaya. Wiilkaa soo qaraysan wax naga dhexeeya ma jirto. Aniga asaga iskuma tabaraacin, xataa isma caayo weliga aleey. Wax naga dhexeeyo oo khilaafaad ah ma jiro. Hal khilaafaad oo naga dhexeeya maanta aan ogahay oo asana ogyahayna ma jiro, wallahi alcadiim. Ima caayin, ma caayin, that's it. Maxaa qofka markaa isdagaashana cafis iyo cafis la'aan ay jiri kartaa, mogtahay? Laakiin waxa isku haysano oo aslan aan wax ima dhihin, anna asa wax ima dhihin, cafallah, halkaasaan kala taagannahay, caf alli masaamix. Marka aniga ninka is haysano wada ogtihiin, aniga ninka is haysano wada ogtihiin. Ninkaas cafiskeenna iyo cafis la'aanteenna marka is aragna dhacaysaa. Ninkaas aan maragna magaciisa sheego, laakiin maalinka is aragno, aan face to face u kulanno, aan is aragno, is hor istaagno oo cidna aysan noo dhexeynin, maalinkaas oo cafiskiisa maalinkaas wixii aan kala helno kadib aan ka wada xaaltamayna. Cafis bas, cafis kale ma jiro. Magaciisa maro inaan sheego, laakiin hal nin waayo. Waxa kale ani wax kale wax problem anay igu hayaan ma laha iyo waxay igu sameeyeen ma lahan. Ninkaas maalinka is aragno, haddaa laandheero tahay, maalin kasta laandheernimada wax ku qabanaysaa. Haddaa laandheero tahay oo aad beerka garaacan jirtaa, dhihi jirtay wiil mataqaanaa laandheera ahay, wiil reer Gaalkacyooda ahay, wiil reer Muduga ahay, maalinka is aragno ee mudugnimada shaqeynaysa ee gaalkacyoodnimada. Inta ka sokayso wax hadal mataqaana ona dhex maraayo, cayna dhex marayso ma jiro. As soon waa kulmi doonaa, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Isoo duceeya.
Sidaan.
Caanka marka barnaamijka inaad weer macaan ay qasin caawa dhiiga ay karsan waa ku karbaashaya, wallaahi tuma wallaahi. Intaada kale caalamka Maraykana surto sug.
Maxaa qaldan? Yarkan TV wuxuu ku sawirtay wax gubanayo. Yarkii Caankaana waa kaas, calankiisa iska saariya meesha.
Xageen joogaa?
Okay, nax eena qalbi. Ah, kaas hadduu wax kuu qabanayo Soomaaliya kaa wadi lahaa, runta kuu sheegaa. Dhaqdhaqay seexo waa dadka. Ani marka Soomaali ilmaa la xirana kaas maye maasha Allah, wow, xuquuqa wadanka kuleeyahay, jalaataa ku cunaya.
Wartaatiri.
Jalaataa ku cunaya, kule xuquuqa kuleeyahay kala.
Reer Somaliland.
War halkeen joogaa caawa? What is going on? What I am doing here?
I'm just sleeping abay. Ilaahayo, calankaas duwa, calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya keliya Xamar dadka waa la qiireeyaa. Ani waa fahmay mogta shaxda Soomaaliya waa lagu Soomaaliyay taasa taasa kushil lagu siimaayo, waa lagu qiireeyaa.
Ma inaga tagaa walaal? Isdagaala, isku dhammaada. Anu waan tegayaa.
Shahaado Soomaaliya, shahaado Soomaaliya Maraykanka shahaado Soomaaliya.
Maya, ha tagin, ha tagin, ama waa ku bari ani Maya.
Adiga Soomaaliya ka cararay sida caanka oo shahaado Soomaaliya Maraykan ku tagtay. Maxaa kaloo Maraykan ku tagtay? Ma ii sheegi kartaa maanta?
Okay, waa ku tagay, laakiin calan ku dhegreed.
Shahaado Soomaaliya, shahaado Soomaaliya Qoran tahay shahaado Soomaaliya, FI visa ku baxday, F1 visa, haye, visa waxbarasho ku baxday.
Waxbarashada maskaxda ku tagay.
Maxaa ku tagtay Maraykanka?
Adi maxaa aqoonta ku diray? Adiga cunigii kaa yara aqoonta baxay, adi aqoon la'aan maxaa ku dhigay marka?
Shahaado waxbarasho ku Aqoontee familigaada ku xareey, maxaa aabbahay meesha
Aqoon la isku xareynaa imaad, aqoon la isku xareynaa ma imaad. Ana calanka Soomaali number one u yahay, kama kaftamo, waa la kaftamaa kalab kalabkiisa dhaqdhaqa seexo.
Oo calanka
Calankaas waa la kaftamaya, kama kaftamo, sababta waa xidhatiin kalab iyo usriya.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda waa gabadhaa saaran, anaga waa isku dambeynaa. Gabadha ixtiraamna marka hore, ixtiraam.
May dhib male, waa ixtiraameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Aabahay gabadha Hindi waaye.
Maya, maya, thank you, thank you.
Waraa Jabra, waxaa arkaya adoo dad niyo saxaa Jabra horta waa dhim, horta adiga waa waalantaa saxaa anoo jiifaa kisa qosle dadaa isku meherinay shiiq goormee noqotay?
War iga dhacdo abgaada igu dirin, cawaya cawaa ka dhalay atolka igu dirin qalbi haye.
Hooyada way fahme.
Jabrow.
Ee.
Ma taqaanaa dhigga waxa laga wado dhigga?
Dhiga de ay fasir.
Dhigga bal fasir dhiggay.
Ada noo fasir caadi ah sheerka wadaa.
Kaarka.
Ti saaxiibka caawa dhan buu ila meereysanayay.
Maya, okay, hees nin loo qaado, ani haddaa qaado Jabrow.
Maya, kelmaddan baan anigu weydiiyeyba, kelmadda bas.
Ah, may gadaala waxaa ku ogaada laakiin inaa wiilkaan yarkan waxa uu sax yihiin.
Dhiga waa Alle bandhiga ayaan kula barbardhigi karaa qalbiyey.
Daafiri.
Saasoo kale weeye tusaale ahaan.
Laakiin Fiiri, madaxweyne Jabra, Jabra, ka xishoo saaxib, ka xishoo, qalbi ka xishoo.
Yaa laga xisho? Waar heerdhe, war wax qaldan wiilku imuu dhinay wakaadi uu ammaanay.
Naa ku cesh, anaga isla saarnay abaay macan dee qalbi.
Gabdhaha naa lama dhaha, ceeb waaye weliga Allah.
Haye haye, abaay macaan, qalbi sharafay.
Abaay
Nolosheed macaanta, baby, xabiibi.
Gabarnaha dhihi.
Ukaadi walaal.
Dee walaal, aniga hal gabadh waryaa.
Walaal, ceeb iska celi. Soo naa ku dhigi karaa adoo naga oo.
Abaay macaan, sharafay, raali noqo, 114.
Waan maqlaynba, maxaa tiri awel manaayo?
Xushmay calankaas nagu xushmay.
Anaa qalbigay ku anaa ka qabtay, wallahi alcadiim, saaca naarta aada leed anaa istani dhagaha ku qalbiyey maa ninka ku dhaca.
Abaay macaan, 114.
Abaaya macaan waa lagu dhahaa, abaaya qalbi qurux badan, qalbi dheer.
Qalbi qurxey, qalbi nolosha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saasaan kaa rabaa, wada shiday. Thank you, Jabra.
Ah, qalbi Jigjiga xataa waa jecesha, qalbi ree Jigjiga.
Oof oof oof, saasaan ugu jecelahay.
Allah, heesan qaadama iga dhegeysatid.
Haye, wad.
Qalbiga Jigjigaatiyo.
Bes.
Waxaad tahay reer Jigjiga iyo quruxdii Jigjiga. Heesta inta ku xigta ma aqaano, hal cafiyo.
Calafko iskembado ceshanigu kaa daro casobiya dhulbadalaan cagahaaga cagahaaga dhig cisi iyo wanaagba kugu caawinayo, cilmi baan ku bari lahaa jacaylka.
Yarkan.
Waxaan
Okay, anin heesta iga dhegeyso, anin iga dhegeyso marka. Anin iga dhegeyso.
I see that.
Aada weyn.
Qalbiyay waxaad tahay quruxdii dumarkoo idil, kaa quusan waayo ani ku hanweynaa. Qalbiyaa arag midaan ku khayaaso, khaarada ku noolo kula qeyb dhigaaye, khatar baan ku suganahay, ku suganahay cishqi cishqigan.
Bes walaal, oo waad mahadsan tahay, bravo. Waxaas ilaahay iga dhigi maayo.
Caanku mahadsan yahay. Aniga waxaa la dhahaa wof, aniga waxaa la dhahaa wof.
Okay, boola tuura marka. Okay, boola tuura, heesta is u macaanta, asxaabta xataa ka heleen.
Habartaa boolo tuurta.
Okay, caanka adaa cod macaan qosolka waay. Caanka adaa cod macaan qosolka waay.
Waraa caanka baashaan aniga hooda wata, waa idin salaamaya.
Yar maxaa saaxib, maxaa samey rabtaa?
Shaqaysanaya maanta madaxa i furan maanta.
Ay mama, iska dhaqi, iska dhiiqeyso dhimalaye.
Hay kaa libax libax ma kala maanta ani adi.
Ani waxba kuguma dhex jiraan, yarkii habeenkii tahay, wax kugu dhex jiro faaruqaa taa, gabadha kala sheekaysto, taga kala dhiiqeysay soo laabaa heshiinanaa.
May Axmed waa soo dhiiqaystay, kaale hal gacan hal libax.
Maya.
Waa soo ciyaaraan, waan baxayaa.
Ah, bixin, ha bixin, ha bixin.
Qalbi bax. Qalbi bax.
Ah, bixin oo ku bari, ah bixin haddaa abaa isu barto, abaa bixin oo ku bari, ilaa dartiisa bixin, abaa macaan.
Waraadha, ilaahay dartiisa maad iga daysid walaal.
Abaa joog, yarkaan hadda soo galaba ku barbaryo abaa, horta baaba ilaahay dartiisu joog, abaa macaan.
Joogay, waa kaasaa joogay.
Dee joogtay gabadha, dee joogta gabadha oo nabad ard dhiiqeyso ama iska joog saaxib, jabrano waa iska.
Maca salaama, Jabra.
Wataa game isfifiiri.
Marabi, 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 geemarabi, geemarabi, magu qasbay, marabi, waa kaa cabsanaya, ii dhaaf.
Haddaa game kulli maxaa ka qabana ani ama naaga shukaansanaysa ah xaaraami ku dhala was ri alla yaqaano. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ri alla yaqaano, yaa alla yaqaano, yaa alla yaqaano oo badaha naga saaro, yaa alla yaqaano. Okay guys, guys, soo qora, guys, soo qora, guys, soo qora, soo qora, soo qora, soo xagge wax noo marayeen arrimaha, xagge wax noo marayeen. Caayda ma dhaafi karnayo, ciladaasaan leeyahay niyo, fuck off bal, astaqfirullah. Guys, soo qora bal, soo qora, soo qora. Istaahil no, maxaa dadkan istaahil daba dhigay? War istaahil iska daaya, istaahil idima soo jeedo oo badihiina kuma jirto, istaahil oo arrimihiina ku jirto oo idima taqaana, istaahil oo badihiina ma gasho oo faamiliyiinkii ma gasho. Iska daaya naagta, maxaa idin daba dhigay istaahil?
Ayax gabadhan quruxda badan oo laandheerada ah. Ar gabadhaas iskaga fogaadanayo. Gabadhaas gabadha laandheero oo Soomaalideeda ku dhex jirta waayo oo sharaf laho, maasha Allah. Gabadheena waxaa waaye Ameerika ma ku dhacane, waxaa waaye wiilka jeebkaa loo buuxiy ma jirtaan. Wax kale aan dhaha ma aqaan ani, waa idinku daalay. Wax kale oo maanta idin dhaho iyo howlo kale idin iyo arrimo kale idin kala hadla ma aqaano, idhaafa. Anyway, caawa topiceen intaas.